Siyaasadda Somaliland god bay ku dhacday. Waanigii yidhi oo Muuse Bixina way kaga dhacday, Cirana way kaga dhacday. Hadda waxaad moodaa inuu Cira soo bakti afuufayo siyaasaddii aan lahaa god bay ku dhacday. Dadkaasina hadday godobtooda ilaawayaan, waxay ilaawi lahaayeen intii yaraydee Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliya dadkao dhan wada dhex martay bay ilaawi lahaayeen. Waa kuwaasi too cadhadii Yuhuud la galay. Madaxweyne, dadkooda waxay ku kasbadeen lafa qalalay. Innaga maxaa inoo diiday lafaha qoyan? Lafaheennaa qoyan maxaa inoo diiday inay bulshadeenna iyo dadkeennaba aynu xasuusinno? Annaguna maanta haddii aanu nahay reer Waqooyi Bari, aanu dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagno, federaalkii qaadannay, idinkuna aad kaba tanaasusheen, Yuhuud u gasheen, dee xaafad xaafad waxay ugu duubtaa ama u farafaraysaa waa xasarad baan leeyahay. Anigoo ah siyaasi Cabdiraxmaan Faarax Warsame, aan ka salaamayaa salaan iyo hambalyo uga dirayaa shacabka reer Waqooyi Bari, taasoo aan ugu hambalyeynayo sanad guuradeena inagu soo beegan. Waxaana leeyahay reer Waqooyi Bari ku bogaadinayaa sanad guuradan hadda inagu soo beegan. Laba munaasabadood bay noo xambaarsan tahay. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka iyo jabaahiirta iyo qurbo joogta, cidnaba madax iyo majo inaan loo kala hadhin, in lagu soo wada dhowaado, tuulo ilaa caasimad ilaa gobolla laga soo wada bannaanbaxo oo aan la dhayeelsan, taasoo aan ka rabo in la muujiyo taageerada iyo qadiyadda inagu jirta, inaan qof ama laan, sidaa madaxweynuhu sheegay, laan yaroo ruxmaraysa aysan dhaqaajin, oo jirriddii innaga aynu nahay. Reer Waqooyi Bari waa jirriddii madaxweynuhu sheegay, laantaa ruxmaraysana waa dadka marka horeba lugooyada nagula dhex jiray madaxweynuhu sheegay. Marka waxaan leeyahay jirriddii inay taagan tahay meesheedii, laaba dambena ay la bixi karto, iyadana wax dhaqaajinaya aysan jirin. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari shacabkooda ugu hambalyeynayaa inay labada munaasabadood isxambaarsan, haddaan ahay siyaasi Cabdiraxmaan, inay u soo baxaan oo u xoojiyaan oo waxa weeye ii sheegay bisha aad sugaysaan sanad guurada waxaa soo hoos galay xoojintaa kale ee ah inaynu ismuujinno qadiyadeenna sidaynu isu muujin jirnay lagu yaqaanay calamaanta dhaadheer iyaanu jiidi jirnay. Tii baa laydinka rabaa maalinta ayadaa. Nin walba waa inuu ceesaantii ceelka keenaa. Intaa markaa intaa ka gudba, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha. Aad iyo aad baan hambalyo ugu dirayaa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay ninkii baa layidhi dagaalamay baa layidhi, waa intaasoo keliya aad cagaha dhulka kusii haysa baa layidhi. Geesinimadu waa intaasoo keliya aad cagaha dhulka kusii haysa. Waxaan uga gol leeyahay madaxweyne, shacabka hogaamintiisu waad aragtay. Waxa hogaaminta la yidhahdo, taliyaha ciidanka subax walba hadduusan ciidankiisa u khudbadaynaynin oo subaxdii walba uusan u sheegaynin waxay shacabka u yihiin oo uusan quluubta degaynin, waxa kaliya jidhka dadka laga maamula waa qalbiga iyo quluubta. Dadkaaga haddaadan quluubtiisa degin oo aadan mar walba safarkaad u baxdo, waxa soo socda ummadda, waxa ku dhex jira, waxa aad dareento. Hadda xalay waxaad sheegaysa inaad dad aad dareentay maran kiibkaaga xalay baan tegaya inaad dareentay, adiguna aad waxba ka qaban karaynin. Taas waxaa lagaa rabaa inaadan qarin ee soo bandhigto, dadkaaga dareenka la wadaagto, inaad hogaamiye wacan oo ummaddiisa kasban kara inaad tahay lagu dareemo, dadkana aad sidaa aad yeeshay aad ku sii wadaan kugu burinaya, kuguna hambalyeynaya. Intaa kabacdi markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa siyaasadda. Haddeerto waanigii beri hore idhi haddaan siyaasi Cabdiraxmaan ahay, siyaasadda Somaliland god bay ku dhacday. Waanigii yidhi oo Muuse Bixina way kaga dhacday, Cirana way kaga dhacday. Hadda waxaad moodaa inuu Cira soo bakti afuufayo siyaasaddii aan lahaa god bay ku dhacday baad moodaa inuu soo yara bakti afuufayo, annagana nagu mashqicinayo. Waxaan leeyahay Soomaali waxay tiraa sagaaro xaar la arkaya asaasta. Siyaasaddiina reer Waqooyi Bar waa arkaa. Haddii aad afar qof oo halkaa tigay oo madaxweynuhu sidaa uu sheegay laabaha ruxmaraya ah aad gaxaysanaysaan oo aad hodaasaynaysaan oo aad doonaysaan inaad sacabo aan uurka sii jirin u garaacdaan, waxaan dhegaysiinayaa reer Waqooyi Bari u sheegaya, haddii aan siyaasadda khibrad ku leeyahay, war haddii dad baan maqlayay war waa la dilayaa qolada halkaa gashay iyo fiime hadday dili doonaan iyo kuwa raacay waa la dilayaa iyo ishaynu ka eegaynaa waxay sameeyaan. War hadda in dhawaale dili maayaan, in dhawaale dili maayaan. Dadka kalluumaysatada yaqaanee shabaqa marka lagu tuuro badda, qofka haddii laba midh iyo midh u galo, dee markiiba lama soo boodo ilaa shabaq uu buuxsamo. Waxaan leeyahay haddii anigu aan siyaasi ahay, aragtida dheer aan cabiray, si waxna siyaasaddu u fahansanahay, dadkaas sacbo maran bay garaacayaan, waxayna rabaan in dhammaan loogu xaroodo oo shabagaasi u buuxsamo. Hadhowna kay maxkamad saarayaan iyo kay karbaashayaan iyo kay ka argosanayaan intaba ay yidhahdeen miyaadna ilowdi lafihii aad jiijidaysa iyo markaad lahayd gooja caddaa sidana iyo qof walba meel buu ugu calaamadsan yahay, qof walba meel buu ugu yaallaa. Dadkaasuna hadday godobtooda ilaawayaan, waxay ilaawi lahaayeen intii yaraydee Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliya dadkao dhan wada dhex martay bay ilaawi lahaayeen. Waa kuwaasi too cadhadii Yuhuud la galay, taasay ka tanaasul lahaayeen. Waa taa islaamnimadoodu hadda qirinqiir ku jirto ee Yuhuud ula galeen lafihii. Marka waxaan anigu aan madaxweynahan mar labaad ku soo noqonayaan leeyahay, madaxweyne, dadkooda waxay ku kasbadeen lafa qalalay. Innaga maxaa inoo diiday lafaha qoyan? Lafaheennaa qoyan maxaa inoo diiday inay bulshadeenna iyo dadkeennaba?
Aynu xasuusinno. Waxaan madaxweynaha leeyahay oo shirkayga markaan leeyahay madaxweyne dadka usoo noqnoqo wax u sheegaan leeyahay, waxaa ka mid ah dadka xasuusi. Dadku yuu noqonin reer Waqooyi Bari maamulbaa bay madax maqan jiray, waxaas maamulbaa ilow soo dhowaa. Shacabka reer Waqooyi Bari waa dad, waa bini aadan, wixii soo maray waa dad gobo, lafahay gobka yihiin way ilaawaan. Laakiin hadda goonimadii layskala tegayo meesha siyaasad baa laynoo soo duur xuray. Waxaana la rabaa ina meelka hadhuu maran laynagu fororiyo oo dadka yareer la khiyaamaynayana waxaan leeyahay ee loo yeedhyeedhayo inaan dadkan reer Somaliland laga dhaadhicin karayn. Dadkan reer Waqooyi Bari Hawd iyo Nugaal meel ay ka soo jeedaan iyo ilaa iyo ii sheegay muxuu ahay Laas Qoray, meelka xilka xeebta dasalkeeda ee u shishaysa reer Waqooyi Bari inaan marnaba laga dhaadhicin karaynin ay waxaanu tahay dhalanteed dad ku shaqaysanayaan. Qoladaa caqligooda isa sii fogeyna iyo qoladaa yar ay ku shaqaysanayaanna ay maaragtay iyagu ay waxaan dan ka arkaan, shabkadna ay u arkaan, iyagu ay ku ugaarsadaan, ku shaqaystaan, meel aan sii jirin. Annaguna maanta haddii aanu nahay reer Waqooyi Bari aan dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagno, federaalkii qaadanay, idinkuna aad kaba tanaasusheen, yuhuud u gasheen, dee xaafad xaafad waxay ugu joogtaa ama u farafaraysaa waa xasarad baan leeyahay. Siyaasaddiinana waa fahansannahay. Hadda wixii ka dambeeyana haddaad lafa qoyan qalalan wadeen oo shacabkiina ku halan jirteen, annaguna kuwa qoyan baan hadda la soo baxaynaa. Waa ninkeennii badiya. Siyaasaddana waanu fahansannahay, shabagaana soo wada buuxin mayne. Adeeru halkiisa ha ku jiro, badweyntiisaas midhiya labada ku suga. Marka waxaan halkana aad iyo aad ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha baan halkan hambalyo ugu dirayaa, Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye Kunaalis Dheer. Waxaan ku leeyahay jiroo joog. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay madaxweyne daacadaynu haysanaa, yadaan deka jirin, eerbood jirin, xilu markaa la wareegay oo dhaqaalo lagu eedayaa jirin ayaa madaxweynaha meesha loo dhiibay. Waxaan kaloo halkan anigoo maahmaa u soo qaadanayaa, Somaali waxay tiraa habaali ilogu ma dhaco ilaa uu marka hore liqliqdo. Dadkan marka horeba dowladda reer Waqooyi Bari markii ay kumeelgaarhkii ka baxday ee si wacan loo aqoonsaday ee Soomaaliya ay hoos tagtay wada bilaabay madaxweynuhu wuxuu usii ordayaa Xamar ama bilaabay madaxweynuhu waxba inooma sido. Dadkaasoo dhan waxaan leeyahay waa dad u liqliiqanaya laamaha madaxweynuhu sheegay wada ruxmay weeye. Marka waxaan ku ballaminayaa oo leeyahay la hadla oo u jawaaba reer Waqooyi Bariyow, haddaad tihiin rag iyo dumar, ma waxaad doonaysaan qaxiinnii daadsanaa dhul allaala dhulkii Soomaali degto waataad qax iyo qorrax u baxdeen. Wixii idin gaadhsiiyeyna wuxuu ahaa siyaasad xumi iyo maamul la'aan. Siyaasad xumadiina waynu ka baxnay, maamul la'aantiina waynu ka baxnay. Maamulkiina ku daba tukada. Maatadeenna iyo shacabkeenna iyo guryaheenna aynu weliba sii qurxinnay, yaan mar dambe cadowgeynaan soo hoosgelinin, qof shaqo tegay yaanaan hiyiga iyo laabta u tumin. Alla soo dhoweeye maamulka, alla soo dhoweeye xukuumadda. Madaxweynaha albaabadiisu way furan yihiin. Nin walba teeda labaad miidiyaha yaan laysu marinin oo loo marinay wax lagu qorqorin. Haddaad aragtaan qof, anigu waxaan idiin sheegaya siyaasaddu noocay tahay, haddaad aragtaan qof miidiya wax ku qoray oo miidiya wax ka dhaleeceeyey, oo weliba reer Waqooyi Bari waa dad curdana, dad maaha maanta miidiya iska dhaleeceeya ama wax iskugu soo qorqora. Madaxweynaha albaabkiisa ha tageen, ha u celceliyeen, hareeraha isla qabteen. Wayna ognahay maamulkan wixii dhiig iyo dheecaa inaga soo baxay, naf iyo maal baan ku burburnay, qurbad joog iyo daljoogba. Waxaa go'aankayga ugu dambeeya aan sheegaya anigoo ugu soo bayadhijinaya anuu hadalkii badiyey, madaxweynaha albaabkiisu wuu furan yahay, cid walba wuu soo dhoweynayaa, cid kasta waa albaabkiisu waa u furan yahay. Waad aragteen daacadnimada iyo hadalka iyo larhka uu qofku ku hadlayaa la cabiraa. Dhaqaalaha aad raadinaysaanna waynu helaynaa markaynu beeraha furanno, markaynu inagu dekadihii samaysanno, markaynu eeradoodadayna casriyegrayno. Waxaan leeyahay nimankaa la eegayaa wax yalaale waxay hadda iyagu hayaan oo dhex yaalla miidiya si wacan u raaca. Dadkoodu waa qaylinaya, waxay leeyihin waddadii Lascaanood maa naloo furo, baktinayey, hoognayey. Haddeerna wixii lagu soo dhoweeyo dadkaa yareer makasta ee tegay ee caleemaha ruxmaday ee geedka caleenta qalashay ka qubtay ah ee tegey, marka horeba caleen dee qalashay geed kuma taalo. Anoo tii madaxweynaha u raacaya laanti way ka qubataa, tii qoyanu geedkun bay la jaan qaada. Dadkaa marka horeba aan qoyanayn ee dhacay ee walba dhulka hoostiisa yaallay ee haddana qoladaas wax ka dayayso, waxaan leeyahay wixii laydin siiyaa waa waxuun ay isku khasbeen oo guryahooda ka soo ururiyeen iyagoo daminago dalle, maaha wax dhaqaalo oo ay nagu dhaamaan ma jiraan. Nin walba gurigaaga joog, maamulkeenna aan wax ku qabsanno, aynu gacmaha isku wada midaysanno, gacmaha jir baa lagu qabtaa.